Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyadda Boss Lady xalay dadkii saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo ee
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Ward Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horsay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Haddaba maanta maxaa idii hayaa? Maanta waxaa idii hayaa fanaankii weynaa ee Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo ah Farxiya ayaa la sheegay inay isku soo noqdeen. Dad badan ayaa ku tilmaamayay inay kala tegeen ama ay isfureen iyo waxyaabo kala duwan oo weliba lamaanahani ay baraha bulshada kusoo fadhiisteen marar badan. Haddaba maanta waxyaabaha aan kala kulannay dadka badankoodu oo weliba ay aada isaga weliba barihiisa bulshada uu soo dhigay, gaar ahaan Facebookiisa, labadan sawir ee halkan idiga muuqda ayaa uu soo dhigay, isagoo weliba uu si qurux badan u soo dhigay oo weliba ay dadku ugu hambaliyeeyeen sida quruxda badan leh ee uu xaaskiisa u ilaashanayo. Xaaska koowaad ee guurkaaga markaad guursatid ee nolosha bilowga aad iskala soo bilowdeen ee aad horumar wada gaadheen, haddii aad kala tagtaan rafaadkeeday leedahay. Laakiin wadajoogga iyo wadajirku wax kasta wuxuu ku qurux badan yahay marka la wada joogo. Laakiin labada qof ee isqaba haddii ay kala tagaan, rafaad iyo buuq iyo qaylo mooyaane wax kalama faa'iidaan. Labada qofna mar walba waxa qurux badan inay isku tanaasulaan oo midba midka kale u tanaasulo oo midba midka kale u ilaaliyo oo uu qadariyo. Taasna macnaheedu waxa weeyaan in nolosha guurku uu dhadhan u yeelanayo. Markaa nolosha guurkuna ma aha wax lagu degdego ee waa wax laga fiirsado. Nolosha labadan qofi wax 7 sanno iyo 8 sanno ka badan ayaa wada joogaan, iyagoo weliba ay in badan isku soo samreen. Dadkan badankoodu baraha bulshada oo keliya atay ka barteen, laakiin noloshu public iyo private ba way kala leedahay. Markaa dadka waxay usoo gudbiyaan inta public un kolley, inkastoo waxa u qarsoon publicooda iyo privatekooda labadaa mid ayay kala tahay. Ninkanna in badan waxa u qarsoon privatekiisa, taasoo macnaheedu tahay in privatekiisu mar walba ka duwan yahay dadka kale oo weliba siyaabo kala duwan dadku ugu hadlaan. Dad badan ayaad aragtay oo caayaya isaga iyo dad badan oo iyada caayaya, laakiin waxaasoo dhan dheg jalaquma siiyo, hore ugu socdaa. Ila daawo gabadhan aada uga hadlaysay Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa, ila dhegeyso.
Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyadda Boss Lady xalay dadkii saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo ee la hurdo, lugaha la taagayo, dabada cirka u wada jeeday, ayuu Facebook wuxuu soo dhigay: "Alxamdulilah, thanks God, ilaahu nin naagtayda iyo aniga isu kaaya nimcee." Dadkii oo dhan qacbaa ka yeedhay kadib markuu tijaabinaya taageerihiisa iyo dadka xasadka iyo dadka isku dira iyo dadka neceb. Markuu tijaabinayay uu islaantiisa busto hoosgeliyey oo yidhi: "Muddo 2 isbuuca, 3 isbuuca ha ka soo bixin oo ha ka nuuxnuuxsan bustaha, halkaagaa ku jir sidii kaneecadii, halkaa ku jir." Yaa dadkan soo baarayaaye ayuunbay dadkii oo dhan ordeen. Sawiradii way kala tageene, jacayl ma jiroy, hayaay, war labadii intaasoo sana isjeclaaye, war ninkii la quudin jiray, war ninkii la leeleefi jiray lasoo tuuriyey, war hayaay, dayaxna naagii oo dhan baa safu galay, waraa soo qabta.
Waad ila soo daawatay gabadhaa sida kartida leh ugu hambalyeynaysa, aadna ugu faraxday. Dad badan ayaa aada uga naxay markii ay isku soo noqdeen lamaanahani, iyagoo weliba lamaanahani ay ahaayeen lamaano in badan soo wada joogay, nolosha macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba soo wada maray. Dadku waxay isguursadaan xilligan hadda jira, laakiin xilliyadii hore ee 2017kii iyo dadkii xilligaa ka horreeyey nolosha waxyaabo badan ayaa isla soo mareen. Keliyaata xiise oo keliyata nolosha aad kala kulmayso, laakiin guurka iyo dhadhankiisu wuxuu kula macaanaanayaa marka xaaskaagu ay garabkaaga tahay oo wax kasta oo agtaada yimaada ama wax kastaoo idigu yimaadaba aad u wada samraysaan, oo iyaduna ay tahay garabkaaga midig, aadna iyada tahay garabkeeda midig, oo labada qof ay yihiin uliya diirkeed. Markaas ayay noqonaysaa nolosha dhadhankeeda. Dad badanna waa ay aada uga falanqeeyaan, aadna waxyaabo badan waa uga sheegaan, laakiin waxaan leeyahay lamaanahaas isku waara. Fanaanadan kale ee halkan idiga muuqata ee magaceeda la idhaahdo Ugbaad Aragsan ayaad arkayseen iyadoo iyadana lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa lagu xidhay, laakiin xadhigeeda kasokow nin ayaa soo hadlay oo sheegay in magaalada Hargeysa ay xadhitaankeedii kabacdi in la geeyey dhakhtar, iyadoo weliba dhakhtarka magaalada Hargeysa la geeyey xanuun darteed oo lagu xidhay aakhirkii faleembo, sida qoraal kale idiiga muuqatoo kale. Ninkan waxay aada iskugu liid yihiin oo weliba siyaasadda aada uga soo horjeedaa siyaasadda Somaliland. Laakiin waxaasoo dhan marka laga soo gudbo arrinkaa, ilaa iminka cidimay caddeen dadka ama ehlada iyo qaraabada gabadha marnaba may soo hadal. Laakiin waxyaabahan baraha bulshada ayaa isla dhex socday ama 24kii saacadood ayaa laisla meereysanayay.
Dad badan ayaana arkay oo weliba aflagaadooyin fara badan u geysanayay fanaanadan iyo xukuumaddaba. Haddaba fanaanadda waxaa xidhay waa dadkeedii, waa dowladdeedii, shisheeye laguma xidhin. Waxyaabaha loo xidhayna waxyaabaha ay samaysay oo keliyata ayaa ahayd. Ilaa iminkana lama sii deyn oo weliba jeelkii kama ay soo bixin, laakiin qoraalkan ayaa baraha bulshada ku baahay, iyadoo weliba qoraalkan uu tilmaamayay in xanuun ay ku dhex xanuunsatay jeelka dhexdiisa, in loo soo saaray oo weliba dhakhaatiirta la geeyey ama dhakhtarka la geeyey si loogu xidho faleembooyin oo weliba xanuunkeeda lala tacaalo. Waxyaabahan waa waxyaabo baraha bulshada ka jira, laakiin aan aada loo hubin. Hase ahaatee qoraalkan wuxuu ahaa qoraal 24kii saacadood ee u dambeeyey laysla meereysanayay. Waxaana inay run yihiin iyo wax inay been yihiin arrinkan lama hubo, laakiin sida la sheegayo 24kii saacadood ee u dambeeyey ayaa arrinkani jiray. Haddaba maxay tahay sababta ay jeelka dhexdiisa markay ugu xanuunsatay ee weliba loo sii deyn waayey ee loo geeyey dhakhtar? Waa waxyaabo aada loola yaabo baraha bulshada marka ay tahay. Waa waxyaabo aada loola yaabo, laakiin waxyaabahan oo kale baraha bulshada marka ay ka jiraan aad ayay kaaga yaabinayaan. Fanaanadan waxyaabaha lagu soo xidhay waxay ahayd oo weliba ay dowladdu sheegtay in ay isqaawisay oo weliba ay xidhatay surwaal iyo garan, oo weliba magaalada dhexdeeda si cad ay u soo duubtay heesooyin, iyadiyo wiilal kale oo weliba garab istaagnaa oo weliba ku taageerayay sida isku qaawinayso. Taasina waxay tahay in qiyaamihii uu noo soo dhow yahay oo weliba dadkii ay hadda waxyaabihii ceebtahaa ay dhexdooda caadi ka tahay. Waxyaabahan iyo waxyaabo kale oo kala duwan ayaa baraha bulshada markaad arkayso ay dadku dhexdooda ay caadi ka noqotay. Beryihii hore ee waxyaabaha iminka dumarka oo kale marka ay surwaal iyo shaar xidhaan oo kale ceeb bay ka ahaan jirtay geyga Soomaalida meel kastoo ay joogto, laakiin hadda waxay ka noqotay caadi oo waayo dadkii ayaa iskala qabsaday in timaha ay dumarku isqaawiyaan, shafkooda qaawiyaan, jirkooda qaawiyaan, oo waaba lagu taageerayaaba. Arrinkaasina arrin baraha bulshada gelgelay ayaa uu ahaa, laakiin marka muuqaaladan iyo muuqaalo kala duwan loo eego, arrinkan dadka dhexdooda waxa uu ka dhex noqday caadi. Dumarka Soomaalidu waxay sharaf ku leeyihiin inta ay asturan yihiin. Gabadhna waxay qiime iyo qaayo leedahay dadka dhexdoodana ay ku leedahay inta ay asturan tahay. Markaa fanaaniintu waxay dadka u yihiin role model. Maanta markaad fanaan tahay ee dadi ku taageeraan, dadi ku daawadaan, waayo taageero ayaad leedahay. Marka aad taageero leedahay ee dad ku daawadaan, waxyaabaha aad u soo gudbiso laga yaabaa dad maskaxdoodu ay siyaabo kale u fikirto inay amarkaaga qaataan iyo waxyaabaha aad samaynayso iyo ficilkaas, oo weliba dharka ay soo xidhaan. Iminka dadku marka ay caan yihiin waxyaabo badan ayaa lagaga dayan karaa, sida timaha wiilashoo kale, timaha, dharka, surwaalka, kabaha, waxyaabahaasoo kale waa lagaga dayan karaa. Halka fanaanadana timaha, jidhka iyo diracyada iyo waxyaabaha ay xidhatoo dhan lagaga dayan karo. Marka waxaa mar walba qurux badan in la is asturo oo la is ilaaliyo. Taas ayaan kula dhiirigelin lahaa.